أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن كان أصحاب الأيكة لظالمين فانتقمنا منهم وإنهما لبإمام مبين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 78aad ee suuratulxijri ka mid ah. Aayadihii hore waxaan ku soo marray qoladii la dhihi jiray qowmuluud iyo halaagii ku dhacay kadib markii ay ka qalloocdeen ama ka inxiraafeen jidka Ilaahay. Haddana waxaana loo tilmaamayaa qolo kale oo sidaas oo kale yeeshay oo ayaguna natiijadaas kuwaas ku dhacday oo kale ay ku dhacday oo la yidhaahdo qowmu Shucayb. Ilaahay wuxuu leeyahay wain kaana wa in sha'ni kaana asxaabul aykati, kaynta asxaabteedu waxay ahaayeen la dhaalimiina, dhaalimiin ayay ahaayeen. Kaynta asxaabteeda waxaa loola jeedaa qoladii la dhihi jiray qowmu Shucayb, nabi Shucayb qoladii loo diray. Meesha ay deganaayeen ayaa ahayd meel geedo badan oo dhir badani ay ka baxday. Markaasa magacooda waxaa loo bixiyey kuwii kaynta ag deganaa ama geedaha badan ag deganaa. Kuwaas ayaga ahi tilmaantoodu waxay noqotay dhaalimiin ayay noqdeen, way gardaroodeen, jidkii Ilaahay ayay garab mareen, xadgudub ayay sameeyeen. Markay sidaas yeeleen maxaa ku dhacay, say noqdeen? Marka taas waxaana loogu sheegayaa haddii innagana sidaas oo kale aan noqonno, innagana sida kuwaas ku dhacdo oo kale inay nagu dhacayso. Maxaa yeelay Ilaahay addoomihiisa ma uu kala jecelo oo qof gaar yacni Ilaahay u xiga ma jiro. Cid alle ciddii dulmi samaysa, ama kuwii hore ha ahaadeen ama kuwa hadda jooga ha ahaadeen ama kuwo iman doona ha ahaadeene, waa isku masiir, isku hal meel ayay maraayaan. Marka Qur'aanku wuxuu qisooyinku inoogu sheegaayo waa inaan ka faa'iidaysanno oo godadkii dadkii hore ay ku dhaceen waa inaan godadkaas ka tallaabsanno aynan ku dhicin. Waxyaabihii lagu halaagay waa inaan iska ilaalinno. Marka maxaa ka mid waxyaabihii qoladaas lagu halaagay? Gardarro, dulmi. Dulmiguu tiro badan yahay. Yani waxaa ugu weyn gaalnimada, ina shirka la dulmun cadiim. Waxaa dulmiga kaloo ka mid a yacni waajibaadkii Ilaahay ruuxa uu ka rabay oo u dayaco. Waxaa dulmiga ka mid ah dadka dhexdooda isku xadgudbaan ama xoolo kala qaataan ama naftooda isku xadgudbaan, isgardaraystaan. Dulmiga noocuu doonayba ha ahaadee, natiijada ka dhalata haddii sifadaasba la helo, aayaddu ayay tilmaamaysaa. Marka waxaa wain kaana asxaabu laykati, wa in ay inahu sha'ni iyo xaale arrinku wuxuu yahay raba la idiin sheego, kaana asxaabu laykati waxay ahaayeen kaynta asxaabteedu la dhaalimiina, dhaalimiin ayay ahaayeen. Fantaqamnaa waan ka aarsannay minhum ayaga, wa innahumaa ayagu la biimaamin waddo ayay ahaadeen mubiinin oo cad. Yacni kuwan oo hadda laga sheekaynaayo iyo kuwii hore aayadii hore ay ka sheekeeyeen ee qowmuluudka ahaa, waddada ay ku safraayaan kuwan oo masalan Maka degan ee Quraysh ah yaa waddadii ayay sii mari jireen. Markaasa waxaa leeyahay kuwaas ayaga ah ama ha ahaadeen qowmuluud ama ha ahaadeen qowmu Shucayb, waddo aad taqaanaan ood sii maraysaan mar walba ayaa burburkoodii aad ku arkaysaan. Marka miyaydin ku cibro qaadanaynin? Marka fantaqamnaa waan ka aarsanay minhum ayaga, wa innahumaa ayaga labadaas musanahaasi labadu waxay yihiin waa qowmuluud iyo qowmu Shucayb. Wa innahumaa ayagu la biimaamin waddo ayay ahaadeen mubiinin oo cad. Waddo markaad sii safraysaan ama soo safraysaan aad maraysaan ood arkaysaan. Wa inakum latamuruuna calayhim musbixiina wa bileyli afalaa tacqiluun. Sidaas ayay waddadaas cad ugu joogaan ood u arkaysaan. Marka dulmigii lagu halaagay iyo akhlaaq xumadii lagu halaagay ha isku samaynina. Haddaad isku samaysaan meeshay mareen baad marayseen idinkuna. Walaqad kadaba asxaabu alxijri, walaqad xaqiiqee kadaba way beeniyeen asxaabuulxijri, waadiga xijri la yidhahda asxaabtiisu almursaliina rusushii ayay beeniyeen. Asxaabulxijriguna waa qoladii dhihi jiray reer Thamuud, yacni oo Nabi Saalax loo diray. Meesha ay deganaayeen yaa waxaa la dhihi jiray waadulxijri, waadiga xijri magaciisaas ayaa la dhihi jiray. Madiine iyo Shaam ayuu udhexeeyaa. Kuwaasna waa la tilmaamayaa, waa ummad kale oo ayagana qis ahaana loogu sheegaayo si aan u ogaana taarikhda wixii soo maray. Walaqad xaqiiqee kadaba way beeniyeen asxaabulxijri, xijriga yani waadiga xijri la yidhahda asxaabtiisu almursaliin rususha ayay beeniyeen. Rususha waxaa jamca looga dhigay yacni hal rasuul ruuxii beeniya wuxuu la mid yahay rususha oo dhan ruux beeniya ayuu la mid yahay. Walaqad kadaba asxaabu alxijri almursaliin, rususha ayay beeniyeen. Maadaama Nabi Saalex ay beeniyeen, Nabi Saalex fariinta uu wadan ay fariin tawxiid ay tahay, fariintaas ruuxii rasuulkiisa ka diida rusushii kale ee tawxiidkaas la timidna asagoo diida ayay la mid tahay. Maxaa yeelay kan hadduu ka ogolaan lahaana rususha kalena wuu ogolaan lahaa. Sida innaga oo kale nabigeena sala allahu alay slam markii aan rumaynay oo aan waxa uu la yimid xaq inuu yahay aan rumaynay.
Rusushii kale markii naloo sheegay oo leey rusushaasna way jiri jireen, rusushaasna waan rumaysannahay waana jecelnahay, oo nabiyada Ilahay markii lasoo qaado, Nabi Saalex, Nabi Ibraahim markii la yidhaahdo, yani aad ayaan u jecelnahay. Marka iimaankaa keenaya, rasuul haddaad rumayso walaalihiisa kalena waad rumaynaysaa, haddaad rasuul beenisana walaalihiisa kalena waad beeninaysaa. Kuwan marka Nabi Saalex ayay beeniyeen, saasa waxaa looga cabiray rusushii kale oo dhanna way beeniyeen. Walaqad kadaba asxaabu alxijri almursaliin ayay beeniyeen. Wa aataynaahum waxaan siinay aayaatina, aayaadka annaga ayaan siinay. Fa kaanuu waxay ahaayeen canhaa aayaadka mucridiina kuwa ka jeesanaaya. Yacni aayado Ilahay awoodiisa lagu garan karo ayaa la tusiyey. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay aayadahaasi waxay ku dhex jireen hashii yacni Ilaahay uu usoo saaray maraaxishii ay martay. Kow waxaa aayad ahayd khuruujuha min asakra, dhagax inay ka soo baxday waa aayad lala yaabo, leanna geel yacni waxaa lagu aqooni jiray marka uu dhalanaayo inuu wax ku nooc asaga oo yacni hal inay dhasho nirigta ayaa caadi ahaan jirtay, laakiin dhagax buur meeshaan iska taalla oo dhagax ah dadkao dhan oo wada fiirsanaya kaalay fiirsada maanta waxbaa soo baxaaye oo loo wada jeedo, oo dhagaxii intuu foosho oo uu kala dilaaco neef geela oo nool uu ka soo dhex baxo, waa aayad Ilaahay awooddiisana ku aatay. Taas waxay ahayd waa aayad. Waxaa kaloo aayada yacni isla markii way dhashay hashii markay dhagaxa ka soo baxdayba, geelu muddo dheer u baahanya intuu koro muddo uu sii joogo kadib ayuu geelu waqti u dhala uu gaarayaa. Hashii markay dhalatayba dhagax markay ka soo baxday isla markiiba hor ayayba ka dhashayba, waaba hal goormayba meesha kusoo yani waa aayad kale oo si la kasaayay ee waqti dheer inay korto ahayd mayna korinin, dhalitaan ayay hor ka gashay. Waxaa aayad kale ahayd yani say u weyneed hashu, yani hal weyn oo geela kale markay ag istaagto muuqaalka unbay geel ka tahay ma ogiin, wax jurmigeeda oo kale iyo inta ay la eg tahay oo kale geel la eg ma uusan jirin. Waxaa kaloo aayad ahayd kathratu labaniha, caano badnid hashu ay caano badan tahay, xataa kaana yakfiihim jamiican, yani caanaha geelaas hashaas laga helo dhammaantood wuu ku filaa. Marka maxay ugu fikir lahayn? Aayaad ayaa la siiyey, hashaan keliya ayaa intaas oo aayadood oo mucjize ayaa laga tusiyey, laakiin maxay sameeyeen? Wa aataynaahum waan siinay aayaatina, aayaadka annaga ayaan siinay, fa kaanuu waxay ahaadeen canhaa aayadaha xaggooda mucridiina kuwa ka jeesta. Waxaas oo mucjiza intii la tusay hasha sidaas mucjizada waa intii la tusay yay ku jeesjeesan, waxay dhaheen waxaan wax ka jira male, war Ilaahay baa isoo diray, calaamad waxaa ii ah inuu Ilaahay isoo diray, waxaan aad ujeedaan dhagax neef geela uu ka soo dhexbay xaggeed ku aragtay idinku wakaasa ka soo bixiya. Marka arrin idinka cibro idinku oo idinku tusinaya meeshan taalle aayaadkan rumeeya oo yeela. Fa kaanuu canhaa mucridiin, way ka jeesteen. Wa kaanuu waxay ahaayeen reer Thamuud yanxituuna kuwa qorta min aljibaali buuraha buyuutan guryo aaminiina ayagoo nabad ah, yacni xoog waxay ka qabaan guryaha markay dhisanaayaan, yacni buurta intay u imaadaan ayay cabiranayaan albaabka meesha laga bixin lahaa, dariishada meesha laga bixin lahaa, kadibna dhagaxii intay qoraan yaa waxaa ka soo baxaya guri shubkaba ka adag, buurtii oo gudaha loo qoday oo yani inti dhagxaan gudihii wuxuu ku jiray laga soo bixi intii la jejebiyey xoogga ay leeyihiin. Yani meesha dhagax u galan waa aragteen, yani dhibka lagu innaga hadda aan ka marno bira intii la keeno oo la gargaraaco, ayagu waxay ahaayeen buurtaasi xoogga ay qabaan markay ku dhuftaanba way iska kala daadanaysay. Marka wa kaanuu waxay ahaayeen yanxituuna kuwa qorta min aljibaali buuraha buyuutan guryo ayay ka qoran jireen aaminiina ayaga oo nabad ah oo waxay ka cabsan aysan jirin, awood ayay lahaayeen. Sidaas markii loo tusiyey jidkii Ilaahay way diideen, nabigii waa ay beeniyeen, dulmi ayay sameeyeen. Maxaa ku dhacay marka? Fa akhadatum waxaa qabatay assayxatu qayladii ayaa qabatay musbixiina subaxdii, marka waagu uu beryey ayaa lagu dhawaaqay, malakul Jibriil ayaa ku qayliyey, xooggii ay lahaayeen eber way dhidhinteen. Fa akhadatum waxaa qabatay assayxatu qayladii ayaa qabatay musbixiina markuu subaxda u beryaayay, waagu markuu u beryaayay subaxdii, waqtiga subaxda markii la joogay ayaa lagu dhawaaqay. Famaa aqnaa ma deeqin canhum ayaga xaggooda maa kaanuu yaksibuuna, wixii ay kasban jireen, shaqadii ay qabsadeen, guryahoodii ad adkaa oo buuraha ay ka samaysteen, qayladaas markay ku yeedhay waxba uma ayna tarin oo guri intay hoos ka soo xidhaan qaylada ay maqli waayaan oo saas ku badbaadaan ma dhicine, mid walba gurigiisa isagoo ku jira ayay qayladii ku yeertay, markaas wax soo kacayba male, markaas guryihii way taagan yihiin, guryihii lama jejebinin, markaas ayagii ayaa dhidhintay. Fa asbaxuu fii diyaarihim jaasimiin, guryahoodii ayay ku dhex dhidhinteen, awooddii ay isbidaayeen iyo maalkii ay haysteen aaway. Markayaan la isku hallaynin waxoogaa yar oo adduunyo kugu isku aaday, Qofkii waxoogaa yara ciidan yara helo oo yani waxoogaa dadka yani inuu dulmi awood u hela, yuusan awooddaasi run u malaynin, wax ka jira male. Imise qof ayaa intay wax isku urursatay ugu dambaystiina waxba aan keenin. Arrinta waxay ku toosantahay, ku fiican tahay Ilaahay diintiisa iyo manhajkiisa in lagu socdo. Isla weynan iyo kibir iyo awood baan leeyahay, dadkii inaga horreeyey ee awoodda badan lahaa ayaa waxba ku qaadi waayey. Marka famaa aqnaa mayna deeqin canhum ayaga xaggooda maa kaanuu yagsibuuna, waxay kasbanaayeen waxba umaysan tarin. Wamaa khalaqna asamaawaati, samaawaadka ma aanan abuurin, iyo waalarda dhulka, wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa, ilaa bilxaqi, xaq un baan ku abuurnay. Yacni Ilaahay subxaanah wuu ka nasahan yahay cabas iyo ciyaar, maxaa yeele isaga ayaa xakiim ah. Marka samaynta uu samaynayo cirka iyo dhulka iyo dadka uu samaynayaay wax iska bilaash la isaga sameeyey ma aha. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Ma waxay idinla tahay ciyaar ciyaar intii laydin abuuray inaad adduunka iska joojoogaysaan oodan Ilahay xaggiisa usoo noqonayn? Saas ma idinla tahay? Ayaxsabu alinsaanu an yutraka sudan, insaanku ma wuxuu u malaynaya bilaash in looga tegaayo? Saas yaan loo malayn. Dhulkaan iyo cirkaani xaq ayay u abuuran yihiin. Dhulkana waxaa rabaa xaqaas Ilaahay uu abuuray korkiisa xaqaas in lagu haayo, baatilka in laga daayo. Maxaa yeele baatilka iyo dhulku isma leh. Baatilku waa jismi gariib ah oo dhulka lasoo dhexgelinayo. Xaqa iyo dhulka ayaa isleh, maxaa yeele abuuritaanka horna xaq ayaa lagu abuuray, sharciga Ilahay iyo diinta Ilahay baana soo degtay oo xaq ah. Sharcigaas Ilaahay iyo diintaas xaqa ah iyo dhulkaas xaqa ah oo Ilahay saas u abuuray in la isku wada ayaa la rabaa. Ruuxii sidaas yeeli waaya oo raba baatil inuu dhulka korkiisa uu ku hayo, wuxuu la mid yahay webi soo gadoomay, meesha biyuhu ay u socdaan moogeen dhinaca kale ruux u dabaashay. Didda tayaar ayaa la yidhahdaa. Qofkii biyaha xag meesha ay ka soo socdaan u dabaashana biyuhu way qaadaan oo awood uu biyaha isaga celiya male. Marka xaqa ayaa la socon kara koonka koonkan sidii xaq loogu maamuli lahaa oo Ilaahay looga cabsan lahaa oo dadka diinta Ilaahay loo bari lahaa ha la iska kaashto. Laakiin haddii la yidhahdo maya, diintan wax kale sheegaysaa, waxyaabo shaydaan dadka u qurxiyay ayaan wadanaynaa, sida qolyahan ku dhacday unbaa ku dhacaysa. Marka wamaa khalaqna asamaawaati, samaawaadka maanan u abuurin, iyo walarda dhulka, wamaa baynahuma inta udhaxaysa, ilaa bilxaqi, xaq un baan ku abuurnay. Wa ina asaacata, saacadda qiyaamo, la aatiyatun, way iman, waa mid imaanaysa. Saacaddan qiyaamo ma fogo, kullu aatin qariib. Dadka yacni ismeermeerinaayo oo qiyaamaha la gaarada ku haaya ha iska daayeen, ilaa yacni waxaan Ilaahay uu sheegaayo waa xaqiiqo, wuu imaanayaa. Suuradda soo socotaana inoo tilmaamaysa weliba inay soo dhowdahay oo waktigeeda uusan dheerayn. Marka waxaa la rabaa in loo diyaar garoobo. Wa ina asaacata, saacadda qiyaamo, la aatiyatun, waa iman. Hadda waa la isu sheegayaa, ayada oo la taataagan yahayna waa la arki doonaa. Markaasaa waxaa lasoo xusuusan doonaa markii Qur'aanku inoo sheegaayo ee uu lahaa way iman doontaa. Allah haddaan diyaar garoobi lahayn markaas maanta janno un baan geli lahayn, dhibaato nama qabsateen ayaa laga shallayn doonaa. Marka intayna taas dhicin haddaa la isu sii sheegae hadda ha la diyaar garoobo. Wa ina saacata, saacadda qiyaamo, la aatiyatun, way imanaysaa. Fasfax isafxa aljamiil, fasfax iska cafi, saamax ama ka jeedso. Fasfax cafi ama saamax, asafxa aljamiil, jeedsase wanaagsan ka jeedso. Bimacnaa Nabiga sal lla alay slam waxaa laleeyahay tacaamul wanaagsan kula dhaqan kuwan. Maxaa yeelay tacaamulka ama tasaamuxa oo qofka yani loo sameeyo cafin iyo dabeecad wanaagsan lagula dhaqmaayo, saamayn ayay qalbigiisa ku leedahay. Dhibaatada lagugu samaynayo nabiga u adkayso oo iska sabir ayaa leeyahy. Weliba suuraddu maadaama markii ay tahay marxaladday kusoo aaday waxay marxalad asxaabta aada loo dhibo. Marka nabiga sal alla alay slam waxaa leeyahay isaga jeedso, ha ku dayanin. Hadday jahli kugu samaynaayaan oo asxaabtaada ku xadgudbaayaan, adugu ha ku xadgudbina, wanaag un kula dhaqan. Maxaa yeele wanaag ku dhaqidaasa waxay keenaysaa qaarkood inay dib isu muraajicin oy dhahaan wargardarrada maan iska dayno, dad aanayna dhibaynin oo inaga le aan dhibayno oo wax xun aanin dhahaynin oo dadkaas maxaa yeelay wax un idiin sheegaaya oo annaga gacan ka hadalle aan ku wadno, wax aan dilno iyo waxaan dhagxaan kor ka saarnayo. Marka dambe inay iswaansadaan ayaa laga yaabaa. Maxaa yeelay dhaqan ahaantooda ayaa dhaqan dagaal ayuu ahaa. Qofka dhaqanka dagaal kalena dagaal waxba loogama qaado, dhanka kale ayuu ku sahlan yahay oo meesha mathalan yani dabcinta wax looga helo, yani dagaal loogama helo, dabcinta ayay ku ron tahay. Marka marxaladaas iyada waxaa lahaa iska cafi, iska saamax. Marka ina saacata laatiyatun fasfax isafxa aljamiil, fasfax ka jeedso, asafxa aljamiil, jeedsasho wanaagsan ka jeedso, bimacnaa mucaamalo wanaagsan kula dhaqan. Ina rabbaka, rabbigaa, huwa asaga ayaa ah alkhalaaqu, abuuris badane, alcaliimi, oo cilmi badane ah. Yani Ilaahay waxa uu abuuray wax la tirin kara ma ah. Yani dadka bal haddaad fiirisid intay la egyihiin, magaalo keliya inta joogtaad la yaabaysaa tira badnidooda, suuqa waxa isugu imaanayaad la yaabaysaa. Dadkan meeha inta aan la arkaynin oo dhulka hoostiisa ku jirta ee khalqi ah ayuu Ilaahay og yahay. Bimaa tubsiruuna wamaa laa tubsiruun. Marka Ilaahay abuuritaankiisu wax la soo koobi kara maaha. Ina rabbaka, rabbigaa, huwa asagu alkhalaaqu, abuuris badana ayuu ahday, alcaliim, oo cilmi badan. Walaqad aataynaaka.
Waxaan ku siinay sabcan toddobo min almathaani oo la labalabeeyo, lasoo celceliyo. Waalqur'aan alcadiim, qur'aanka weynna waan ku siinay. Yani nabiga sal allau alay slam nicmada Ilaahay uu siiyey ayaa loo sheegayaa. Waxaan ku siinay ayaa la yidhi suuradda la yidhaahdo suuradda Faatixada la yidhaahdo ayaa nabigow ku siinay, qur'aanka weynna waan ku siinay. Halkaas waxaa isweydiin leh, faatixadu soo qur'aanka kuma jirto, maxaa gaar loogu sheegay? Waxaa gaar loogu sheegay ahmiyadda ay faatixadu leedahay. Qur'aankay ka mid tahay oo musxafka ayadaa ugu horrayso, oo bismi illaahi araxmaani araxiimta ugu horraysa markii lasoo akriyo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan araxiim, kadib Albaqra iyo Aala Cimraan iyo Annisaa iyo ayaa lasoo akrin doonaa. Marka faatixadu qur-aankay ka mid tahay laakiin waxaa gaar loogu sheegayaa faatixadu waa suurad aad u fadli badan, waana nicmo Ilaahay si gaara uu xusaayo. Mathaniya waxaa loogu tilmaamay laba laba, macnaha ragcad kasta markii la tukanaayo waa lagu soo celiyaa. Ragcada koowaad faatixada waa la akriyaa, ragcadda labaad haddana waa la akrinayaa. Hadday salaadu afar tahay, tan saddexaad waa la akrin, tan afraad waa la akrin. Yacni ragcad aan la akrinaynin suuratulfaatixa ma jirto. Marka suuradda waxa saas loogu ihtimaamay ee saas dadka ay ku celcelinayaan waa fadliga ay leedahay. Asxaabta oo safar ah yaa maalin intay meel ayagoo maraayaa dad ayay dheheen na martigeliya. Markaasay dheheen waxba mahayna, way u diideen inay martigeliyaan. Ugaaskoodii ayaa la qaniinay. Markaasaa meel walba intay la mareen daawo kasta ku dayen, waxbay u tari weyse. Waxay dheheen bal dadkan safarkaa bal aan weydiin inay daawo hayaan. Way u tageen, waxay yidhahdeen odayga ayaana laga qaniine, ma wax ma haysaan daawo ahoo oo xanuunka u roon? Waxay yidhahdeen haa waan haynaa, laakiin maadaama aadna martigelin weydeen ijaaraan idinka rabnaa, wax maxaadna siinaysaan? Ari ayay kula heshiiyeen, ari baan idin siinaynaa. Way soo baxeen asxaabtu, ninkii la qaniinay oo sakaraad oo rafanaayo yay waxay ku akriyeen suuraddan oo suuratulfaatixa la yidhaahdo. Markay faatixadii ku dhameeyeenba ninkii waxaad umalaysaa xarag oo ku xirnaa in laga siibay ama laga furay oo kale ayaad u malaynaysaa. Markaasaa wuu caafimaaday, wuu fiicnaaday. Arigii ayay soo siiyeen, way soo kaxaysteen, nabiga ayay u keeneen. Waxay rasuulka ilah sidaas ayaan samaynay, bal ka waran. Wuxuu yidhi yaa idiin sheegay faatixada in saa la isugu tufo? Markaasuu yidhi wax fiican ayaad samayseene, ariga aad ka soo hesheenna wax iga siiya, idinkala kala qaata. Marka siday xalaal u tahay yani wixii qur'aankii lagu soo tufay ee lagu soo akriyey. Marka suuradda faatixa suurad aad iyo aad u qiimo badan ayay tahay. Innaga Soomaali haddaan nahayna agteenna aad ayay uga weyn tahay, oo faatixada ruuxa la yidhahdo masalan dhibka badan haddii la yidhahdo faatixada afar afartaa lagu maraayaa, wuu cabsanaya, wuxuu leeyahay inkaaraa kugu dhacaysa. Ruuxii loo ducaynaayana faatixadaa lagu akrinaya markii la muraadkiisa inuu sahlaayo, Ilaahay sahlaayo ayuu niyada gashanaya. Marka suuratulfaatixa suurad yani aad u fadli badan ayay ahaatay. Saas daraaddeed waxaa keligeed si gaara loogu sheegay, qur'aanka intiisa kalena gaar loo sheegay. Markaas Ilahi wuxu uhi walaqad aataynaaka, waxaan ku siinay sabcan toddobo min almathani oo midda la celceliye ah ama la labalabeeyo, waa suuradda faatixada oo ragcad kasta lagu akriyo. Waalqur'aan alcadiim, qur'aanka weynna waan ku siinay. Marka nicmo weyn ayaad haysataa. Ee laa tamudanna ha u taagin caynayka indhahaaga ilaa maa matacnaa waxaan ugu raaxaynay bihi asaga aswaajan qaybo oo minhum gaalada ka mid ah. Walaa taxzan calayhim hana murugoonin, iimaan la'aantooda ha ka welwelin. Wakfid u raarici janaaxaka baalkaaga lilmu'miniina, mu'miniinta u raarici. Waxaa li nabiow nicmo aad haysato wax la siiyey ma jirto, qur'aan ayaa lagu siiyey. Adduunyadan dadka kale ay haystaan ee yani dhaldhalaalkeeda ah ha u hanqaltaaginoo inay wax kaa maqan yahay ha u malaynin. Marka waa inaan saa u ogaano qur'aanka wax ka fiican ma jiro. Dad waxaa jira Ilahay masalan qur'aanka uu baray oo xaafidulqur'aan eh, laakiin adduunye aan haysanin, iyo kuwa qur'aanka aan aqoonin oo lacag badan iyo adduunye haysta. Haddii daahirka la fiiriyo dadku waxay u yaqaanaan qofka nicmada haystaay kan lacagta badan haysta inuu nicmaysan yahay, ka qur'aanka xifdisanna inuusan nicmaysnayn. Laakiin si xaqiiqi haddii loo fikiro, midka qur'aanka Ilaahay uu siiyey ayaa ka nicmo badan kan xoolaha haysta. Maxaa yeele kan xoolaha haysta beri ayay iska baabi'i karaan, laakiin qur'aankani qofka qalbigiisa ayuu mar walba ugu jiraa. Marka adu qofka xaafidulqur'aan aad haddaad tahay ka soo qaad, ma jeclaan lahayd inaad ku bedelatid mathalan qur'aanka intay lagaa tirtiro in adduunye lagu siiyo? Haba ma la yeeli karo. Yacni qur'aanka qofku Ilaahay baray oo xaafidulqur'aana nicmo weyn ayuu haystaa. Walaqad aataynaaka sabcan min almathani waalqur'aan alcadiim ayaan ku siinaye, laa tamudanna ha u taagin caynayka indhahaaga ilaa maa matacnaa waxaan u raaxaynay bihi asaga aswaajan qaybo oo minhum ayaga ka mid ah. Walaa taxzan calayhim hana murugoonin. Markaad wax u sheegto kaa qaadan waayaan ha niyad jabin. Wakfid janaaxaka garabkaaga baalkaaga u raarici lilmu'miniina mu'miniinta. Mu'miniinta waxaa rabaa inay isu naxariistaan, laakiin mu'miniin isneceb oo ayaga isku taagsanaaya oo cadaawad isu qaba, qur'aanku sida uu rabay sidaas ma aha. Qur'aanku wuxuu rabaa dadka mu'miniinta ee Ilaahay isla rumaysanay inay walaalo yihiin. Inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa walaalo. Ciddii kala geynaysana wax kale ayay aaminsan tahay ma ogiye, yani diintii arrintu ay sheegaysay ma aaminsano.
Haddii mu'miniintu ay mu'miniin dhab ay isla yihiin, haddii ra'yiga xataa ay ku kala duwanaadaan, waa in la xeeriyo ama la qiimeeyo qofkaani inuu mu'min yahay oo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aakhira iyo kitaabka uu rumaysan yahay. Maxaa yeelay waxaa jira kuwa intaasba aan rumaysnayn. Haddaad marka dad nacayso ama colaad aad u qaadayso, kuwaas Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aakhira aan rumaysnayn colaad u qaad. Laakiin ruux Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aakhira rumaysan oo walaalkaa ah, haddaad ra'yi meelaha qaarkood isku fahmi weydaanna, taas guud eed walaalaha ku tihiin agtaada qiimaha ka yeelato. Waqfid janaaxaka, garabkaaga u raaric, lilmu'miniina, mu'miniinta. Waqul, waxaa tidhahdaa, innii ana anigu annadiiru, dige ayaan ahay, almubiinu, digistiisuna ay caddahay. Waxaa tidhahdaa anigu rasuul Ilaahay soo diray oo dadka u digaaya ayaan ahay. Waqul, waxaa tidhahdaa, innii ana anigu annadiiru almubiinu, dige digistiisuna ay caddahay ayaan ahay. Kamaa anzalnaa cala almuqtasimiin, ay anzalnaa, waan soo dejinay nabiow, calayka alqur'aana, qur'aanka ayaan kugu soo dejinnay, kamaa anzalnaa, sida aan ugu soo dejinnay oo kale, cala almuqtasimiina, kuwii qaybsamay. Kuwa qaybsamay waa yahuud iyo nasaaradu. Waxay ku qaybsameen diimahoodii. Markaasaa yahuuddu waxay yidhaahdeen nasaaradu diin ma haysato, nasaaraduna waxay yidhaahdeen yahuuddu diin ma haysato. Gudaha markii loo soo degana mid walba dhexdeeda ayay iska sii khilaaftay. Ahlu kitaab ayaana la yidhaahdaa. Marka ahlu kitaabnimadaasi waxay ogol yihiin rasuul inuu Ilaahay soo diri jiray oo kitaab uu soo dejin jiray, way og yihiin. Kuwan kufaaru Quraysh ahna ayagu maadaama ay iska yihiin dad casuljaahili ku noolaa oo ahlu kitaab aan ahayn, kuwaasay weydiin jireen rasuul ma laidiin soo diri jiray. Kuwan way sheegayaan nabi Muusena loo soo diray, nabi Ciisana loo soo diray ayay yidhaahdaan. Sida nabi Muuse iyo nabi Ciise loo soo diray oo kutubta la soo dejiyeyna kuwaas yahuud iyo nasaarada korkooda loogu soo dejiyey oo kale ayaa adigana carabta dhexdeeda lagaaga soo saaray nabiow, si aad caalamkao dhan aad diinta u gaarsiiso. Markaas rasuulnimadaadu waa mid sax ah, hadday iyagu beeninayaan ayaa ku halaagsamaayo. Kama anzalnaa cala almuqtasimiin, ay anzalnaa calayka alqur'aan, qur'aanka ayaan kugu soo dejinay, kamaa anzalnaa, saan ugu soo dejinay oo kale, cala almuqtasimiina, kuwii qaybsamay yahuudiya nasaarada, saan kutub ugu soo dejinay oo kale oo rusushooda aan ugu soo dirnay ayaa adna intii kitaab lagugu soo dejiyey ayaa rasuul lagaa soo dhigay. Aladiina jacaluu lqur'aana cidiin, muqtasimiintaas kuwaas qaybsamay waa aladiina kuwii jacaluu lqur'aana, qur'aanka ka dhigay, cidiina, qaybo ka dhigay, ajza ayay ka dhigeen. Oo waxay samaynayaan qaarna way rumaynayaan, qaarna way beeninayaan. Afa tu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdin, say u ahaayeen yaa qur'aankana meelo way ka waafaqayaan waayahay dhahayaan, meelana way diidayaan. Saas lama rabo. Marka waxaa la rabaa qur'aankan kulligii in la qaato, caqiidadiisa iyo cibaadadiisa iyo mucaamaladiisa iyo tashriiciisa iyo akhlaaqdiisa iyo ijtimaacigiisa, nolosha oo dhan qur'aanka in lagu saleeyaa la rabaa. Laakiin in juz laga soo qaato la yidhahda soonka markii la gaaro aan soonno, salaadana aan tukanno, laakiin markay maamul ay noqoto iyo bangiye iyo dowladnimo markay noqoto inaan dhahno masaajidka yaan lasoo dhaafin, ma qur'aanku saas ma aha. Qur'aanku yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafatan, islaamka guud ahaan usoo wada gale, qaar qaar ha ka dhigina. Aladiina jacaluu qur'aana, kuwii qur'aanka ka dhigay, cidiina, qaybo ka dhigay. Fa warabbika, rabbiga ayaan ku dhaaranaye, lanas'alannahum, su'aalna, ajmaciina, dhammaantood, camaa kaanuu yacmaluuna, waxay camal falaayeen ayaan weydiinay. Fa warabbika, rabbiga ayaan ku dhaartay nabiow, lanas'alannahum, su'aalna, ajmaciina, dhammaantood, camaa kaanuu yacmaluun, waxay camal falaayeen waan weydiinaynaa. Ilaahay wuu dhaartay camalka la samaynaya adduunyada maalin qiyaamo la yidhahda in la isku waraysan doono. Fasdac, la jahar, bimaa tu'maru, waxa lagu fari, waacrid, ka jeeso, can almushrikiina, gaalada. Nabigu markuu 3 sano diinta hoos u faafinaayay oo siri ay ahayd, 3 sano kadib ayaa aayaddan kusoo degtay. Waxaa li fasdac, la jahar, kor u qaad, bimaa tu'maru, waxa lagu fari, diintan dadka gaarsii lagu leeyahay ee markii hore aad hoos u sheegi jirtay ee ruux ruuxa aad ku kalsoon tahay aad u sheegi jirtay, hadda ma ahee banaanka intaad la istaagto diintu waa sidaas caadi u dheh. Marka fasdac, la jahar, bimaa tu'maru, waxa lagu amri, waacrid, ka jeeso, can almushrikiina, gaalada. Innaa kafaynaaka, annaga ayaa kaa kaafinay, almustahzi'iina, kuwa kugu jeesjeesaayaan. Koox waxaa jirtay Quraysh ah oo nabiga sala allahu alay wasalam markuu tukanaya intay soo ag istaagaan yay ku qoqosli jireen oo ku jeesjeesi jireen oo fiiriya weji waa dhulka la dhacaaya oo sanaadiidu Quraysh ayaa la dhihi jiray, ilaa shan meelahaas ayay ahaayeen. Markaas annaga ayaa kaa kaafinay. Sidii ayay noqotay dagaalkii ugu horreeyey ee Beder markuu dhacay, shantoodiiba meesha ayaa lagu dilay, Abujahl uu hogaaminaayo. Marka innaa kafaynaaka, annaga ayaa kaaga filan, kaa kaafinay, almustahzi'iina, kuwa kugu jeesjeesa. Hadda kuwa jooga ee nabiga ku jeesjeesa oo tusaale ahaan mathalan gaalada intay sameeyaan maxay ahayd kartoonno nabiga ku aflagaadaynaayana, waxay un soo gelaayaan innaa kafaynaaka almustahzi'iin, kuwa kugu jeesjeesaaya annaga ayaa kaaga filan. Nabiga sumcad iyo sharaf unbuu kasii qaaday ma ogiye, ayaga xumaynta ay xumaynaayaan wax ay kaga qaadaayaan ma jirto. Innaa kafaynaaka, annaga ayaa kaaga filan, almustahzi'iina, kuwa kugu jeesjeesaaya. Aladiina kuwii yajcaluuna yeelaayeen maca Allahi, ilahay la jirkiisa, ilaahan aakhara, ilaah kale yeelaayeen, fa sawfa yaclamuuna, mar dambe ayay ogaan doonaan. Walaqad naclamu, waxaan ognahay, annaka adigu yadiiqu sadruka, laabtaadu inay ciriiriyami,
Bimaa yaquuluuna waxa ay dhahaayaan. Nabiga waan ku ognahay nafsiyan markay ku beeniyaan oo marna waa saaxir ku dhahaan, marna majnuun ay ku dhahaan, qof la caynaayo in qalbigiisa uu xumaanayo shaki kuma jiro. Walaqad naclamu, waan ognahay, annaka adigu yadiiqu inuu ciriiryami sadruka, xabadkaagu inuu ciriiryami waan ognahay, bimaa yaquuluuna waxa ay dhahayaan. Ee si aad arrintaas uga baxdo oo aad uga badbaaddo, waxaa lagaa rabaa fasabbix, u tasbiixso, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadiisa adoo ku dhehan. Subxaana rabbi alcadiim, subxaana rabbi alaclaa, fasabbix subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Fasabbix, u tasbiixso, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadiisa adigoo ku dheehan. Wa kun ahaw min asaajidiina, ay maca asaajidiin, kuwa sujuudaaya la jir. Wa kun ahaw min asaajidiina, kuwa sujuuda ee tukada ka mid noqo. Yani qofka haddii ciriiri uu dareemo oo intuu suuqa aado, magaalada uu aado, oo mashaakilaad uu la soo kulmo, si uu mashaakilaadkaas ay uga fududaadaan waa inuu salaado uu tukado oo habeenkii soo kaco oo Qur'aan u akriso, qalbigiisa wuu u xasilayaa. Wacbud rabbaka, Rabbigaa caabud, xataa ya'tiyaka, ilaa uu kaaga yimaado, alyaqiinu, dhabti intay kaaga timaado. Alyaqiin waa almowt, waa geeri. Yani cibaadada Ilaahay sanad kuma xirno. Dadka qaarkiisa Ramadaanka intay cibaadaystaan yaa soonfurtana meeshooday ku noqonayan xumaatada ahayd. Soonka kalea laga yaaba haddana dhahaan dharkaan dhaqanaya, haddaan tukanaya. Sidaas lama rabo. Waxaa la rabaa Ilaahay cibaadadiisu bil dhammaatay kuma xirno, ilaa naf ay kugu jirto waa lagaa rabaa. Markay naftu kaa baxdo markaanbuu cibaadadu ay kaa dhacaysaa. Idaa maata alinsaanu inqadaa camalu, markaasuu camalkiisu go'aayaa. Ilaa inta ka horaysa soo maaha. Wacbud rabbaka, Rabbigaa caabud, xataa yaatiyaka, ilaa uu kaaga yimaado, alyaqiinu, dhabtu intay kaaga timaado oo geeri ah, Rabbigaa caabud. Darsigan maanta intaas ku egyahay. Wasala Allahuma ala sayidina Maxamedin wala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.